Waxa weeye, Marwo waan u mahadnaqayaa. Marwo waa gabadha akademiga oo arrimaha Geeska Afrika falanqaysa, fahamkeeduna sarreeyo, oo iyada doodu dee si ay ula muuqato bay ku dhigtay, laakiin inagu waxaan la hadlaynaa dadka aynu isku dul handaraabanahay dee dhowr iyo soddonkaa sannadood. Nimayow, Ilaahay horta balaayo lugta inoogu xidhay. Yaa qof dhintay ayaa lugta laynoogu xidhay, aynu jiidanaynay 30 sannadood iyo weliba jarjar. Dooda aad la gashaan iyo garnaqsiga aad la gashaanna waa digaagadiyo beedka iyamaa soo horreeyey un. Bal adigu waa kaas. Waxa weeye haddii macnaheen war nimankan dela lama garnaqsan karo. Iminka xagga hoose waxaa lagu soo wada qorayaa oo ay reer Xamarkii soo qorayaan, "Abow, ma iska nasatid noo dadkanba waa xijiibay la yaaban yihin iyo linkigaa noo taaba iyo halkan guji aniga ay soo raac." Filimadaasay ku jiraan dadkan madaxa wada furan. Isku mabaadi iyo isku duni iyo isku nidaamtoona ma joogno. Haddaynu la garnaqsano oo nidhaa, "War maxaa nagu haysataan?" Ilaa idinkan arkayo waxa weeye waa nimankaa taagan saaka Hargeysa la duqeeye.
Xukuumadda intay ka hadlayna xukuumadda masaasay.
Absolutely. War xukuumadda laftarkeeda madaxa furata, Mawlidi. Laakiin waxa weeye waxaan doonaynaa dadka inaan u bayaamino horta niman annaga maxaana lagu haystaa, annaga maxaana lagu haystaa? Nimankan aynu 30-ka sannadood lugta isaga xidhannahay, waxa weeye jiidan kari weyne. Aynu imika haddaad markab wadato, markab, Mawlidow, oo markabkaasi badda dhexdeeda kaaga dhex qarxo, doon yar ka goosato, isla doontaa ku badbaad. Haddaan intaan xanaaqa ka warran ku dhahdo, "Maxaa doonta uga goosatay? Kaalo ila gubo." Nimankani niman garnaqsada oo aynu kala baxayno horta maaha, ee inaynu khasab tabtaa aynu iminka sidaa Israa'iil usoo kaxaysano kale inaynu nimankan horta awood ku kala baxno wey. Idinku Imaaraad baa ka hadlaysaan ee sheeka soke iyo waxa weeye maxaa Ilaahay kuma samata diide ee garnaqsi soke.
Wanaag ma jiro baad leedahay iyo Soomaalinimo lagu kala baxay.
Mawliidow, Soomaalinimada waxaa ka sokaysa inaadeen Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankaa 30-kaa sannadood waxa weeye aynaan waxba isku darsanin ee aynu halkaa kala fadhinay, ee dalkeena inagu dhisanay, ee dhaqaalaha u bixisanay, ee wax weye wax walba anagu kaydsanay oo doorashooyinka aanu qabsanayno, ee intaa hagardaamada inagu haya ee iyagii war balaag hadda wadada imika shalayta dub baan dhegeysto hadlaya ninkii xildhibaanka, wuxuu yidhi waxay igu dambeysay gaari aan ku dhex kaxaysto Muqdisho maalintii gaarigii barta aan ka raacay ee waxa weeyaan airportka ku tegay, Cigaal International Airport bay igu dambeysay buuri gaari aan sideeda u raaco. Nimanka xaaladoodii sidaa tahay ee aan 7da kilomitir ee madaxweynaha xafladda looga dhigayo intuu Bakaaraha kusoo tukaday, madaxtooyada Villa Soomaaliya intuu ka baxay ayuu Bakaaraha kusoo tukaday. Xaflad baa la dhigo, waxa yidhi Soomaaliya israacdo midowday. Maalinta adigu aad wax samaysato ee waxa weeye wax yari kuu soo kordhaan, waxaa lasoo istaagaya inta barakacyaashii loo yeedhaa, bartii fagaaraha laysugu imanaya ee waxa weeye dabadeetana markaasa laysku oohinaya, hala laayo, ha laysku qarxiyo, hamuum hala bamgareeyo. Marka nacan intaa leeg anigu waxaan fahmi waayey nacaybkan intaa leeg iyo dadkan ka iibiyey.
Anigu Waxaan arkay dubbo shopping ka samaysan iyo dukaan ku yaala Muqdisho le dalku waa nabad. Kilibkaasna waa jiraa afre maaragta kilibka.
Ma aragtay clipka ay qalayaan qof calanka Somaliland wato dhulka dhigayaan oo leeyihin hala qalo?
Oo ay nashiidada soo dul saareen nashiidada.
Emison oo sidiina aydan horumar gaarin waa intaas weeye sidayada baktiga musqusha.
Geli ma arag waa.
Dubbaa sheegay inaadeer marka Dubbaa sheegay inaadeer, wuxuu yidhi reerka waan xasuuqayaa buuri, ma garatay?
Marageedi ba lahayaa, dubbaa sheegay, waa ku siiyey inaad.
Marka inaadeer conclusionka anigu waxaan doonayaa inaan idin fahamsiiyo. Horta nimankana waan kala adkaanay arrintan Carabaha iyo systemkan imika maanta laysku hayo. Innaga Carabtii waaweyneyd ee abushujaaciyiinta ahay, giftariska ahay, libaaxyada bixin jira oo dhan innaga gacanta ku hayna. Waa tii shirkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro uu 120-ka dal kula shiray Imaaraadka Carabta ee Xasan Sheekh Maxamuud laga reebay, ee waxa weeye uu halkaa kasoo ooyo Azerbaijan u baxsaday. Carabtii deeqbixiyaasha ahayd ee libaaxyada diri jirtay iyo dadkii waaweynaa ee abukhaliijiyiinta ahayd waaweynaa horta innaga gacanta ku hayna. Waa kuwa dekedaha inoo dhisay, waa kuwa maanta ictiraafka inala raadinaya, waa kuwa Israa'iil inagu soo xidhay, waa kuwa maanta waxa weeye Ilaahay kuma ku nool. Hadda soo maydan garan. Marka waxaynu u baahannahay nimanka wayn ka adkaanay, politically waynu ka adkaanay, diblomaasiyaddii baynu ku garaacnay, waa kuwa maanta xidhiidhka dalalka u jaraya.
Odaga Odaga.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay dalka waxba kaama gelina, madaxweynaha la saaxiib, falsafada dhaab ku shaqeeya. Abiy Axmed buu yeedhanaya, garab ku qabsanaya, gacantuu laalaadsanaya, u kaxaysanaya. Mid kale uu yeedhanaya, gacantuu qabsanaya. Isaga danaha isaga eg wuxuu yaqaanaa saaxiibtinimada shakhsiga ah. Waa siyaasaddan iminka uu ka koobiyeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoladan aynu dalka wada Somaliland British dalka dib loo aqoonsaday imika ku jirta reer Laasacaano iyo bariga Sool. Nimanka anugu fariin baan u dirayaa nimayow. Waxay yeelaysaan horta in dagaal proxy war laydin soo abaabulo oo waxa weeye dagaalada bariga Afrika ka dhacaya iyo sawaariikhda iyo waxa weeye Ilaahay kuma samata diide sawaariikhda adduunyada isku tijaabinaysa. Horta Dhulbaanta dhabarka ha ku qaadanina. Anigu runtaan idiin sheegayaa, berigii horena Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo inta riwaayad keenteen baad ayaa sawaariikhdan oo kale dhabarka ku qaateen oo idinkii aa garanaysaan. Maanta madaafiicda halkaa taalla ee waxa weeye hypersoniga ah ee waxa weeye adduunyada soo urursatay halkaa yaalla, horta ha u yeedhanina oo idinku inta rumuud qaadataan ha isku soo jeedinina, ha odhanina nagu tijaabiye annaga. Runtaan anigu idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka halkaa ka imanaya ee waxa weeye isku haybta ahi, 29, 18 waxaa jira safiir, 18-kaa safiirba waa Abgaal, weliba waa Balcad bay kasoo wada jeedaan oo Ilaahay gu ogi mawlidu. Yacni dowladnimo aanay Dhulbahanta waxba ku qabin oo waxa weeye say Muqdisho u dhex meeraysanayna hudheelada wax Firdhiya iminka maalin dhow talo hudheelka xataa wuu iska bixin kari waaye, yacni waxba kuma qabaan.
Jooji marka waa howlaha baa soo
Way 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 sorry.
Way garaad sida garaadkaan siinaynaa ee iyaga waan hadalkan daba wareejinaynaa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wuluud waa ku salaamay. Wani anagu waxaanu ku ducaysanaa haddaan nahay Waqooyi Bari, Isaaq, Isaaq jacaylkiisa yaa kaa furfuraanu ku ducaysanaa. Marka Ilaahay reerka waana daba dhigay. Warniyo anagu harti baanu nahay, Isaaq ma nihin. Horta taa ogaada. Maanta majarteenkan aad leefleefaysid dee waa walaalkay aad leedahay Puntland, Puntland waa nin hartiya. Marka waxa weeye Laascanood xasuuq baa ka dhacay, 9 bilood baa la garaacay. Ninka waxaa garaacay Faysal Cabdi Bootaan oo hadda annaga noo xidhan. Masaajidadii baa la dumiyey, dhakhtaradii baa la dumiyey, meelihii shidaalkaa la dumiyey, goobihii wax lagu baranayaa bahalkiyoobay. Warheed annagu waxaanu haysanaa lafo qoyan baanu haysanaa. Taa markaan ka gudbo, annaga aniga adiga waxaana kala saaray Abubakar Baalle, Qaramada Midoobey wuxuu kala saaray. Anigu 45, 45 baan haystaa, dhulka ugu weyn anaa haystaa. Maantana waxaan taaganahay Qorilugud iyo Og baan taaganahay. Xabad ma soo ridi kartid, isma dhaqdhaqaajin kartid.
Markaa taa halkaa markaan kaga gudbana, waxa weeye Abubakar Baale dee waana kala saaray waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Halkaana Ismaaciil Cumar Geelle waana kaga soo furay. Suldaan Weber maanta wuxuu joogaa Baashi Borim uu joogaa. Dee meesha waa lagu kala baxay. Ma beesha dhexa waxay noqonaysaa qaran oo la ictiraafaya. Midda kale walaal, ictiraafka sharciyuu leeyahay. Meele in la geeyo weeye. Taiwan oo wax kasta soo saarta, meel kasta galaangal kule baa la ictiraafi lahaa oo haysataa 118 dowladood. Falastiin sidoo kale, Kosovo, Albania sidoo kale. Marka ictiraafkaa sheegaysid maanta dhan Yuhuud baa ictiraaftay, Yuhuud baa ictiraaftay. War Waxaa ugu dambeeyey India.
Igu xigsii marka.
India waa sheegtay, Sacuudiga u sheegay, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, meesha waxa la yidhaahdo waqooyi galbeed waxba kama jiraan." Tan aan usoo noqdo Imaaraadka. Imaaraadka Sacuudiga ka saaray. Sababta uga saaray waxa weeye waxay geysatay shaytaan alcarab baa loo bixiyey. Waxay geysatay Yemen, genocide bay ka geysatay, Sudan, Libya, dadkii Falastiiniinta ahaa. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa xataa hadda in laga saaro, shir baa laga gelaya in laga saaro jaamica duwal Khaliij ya baa rabaa in laga saaro, oo Sacuudigu rabaa inuu go'aan ka gaadho, waayo ninkan dambiye badan baa lagu haystaa, iyo Jaamicat Alislaam. Marka walaalayaal, waxaan weydiinayaa caadifadan iyo waxaan iyo waxbaan haysanaa iyo iska daaya. Meeshii maqaaxidii waa lagu kala tegey. Sababay waqooyi bari baa sababay. Annagu alxamdulilah waa la jiifsanaynaa wixii aan ugu samayseen, waa la jiifsanaynaa, waa la jiifsanaynaa.
Ma waa maasantay ninkaa reer Puntland Beeldaasho sida.
Sugaya.
Waa mahadsan tahay. Horta in siyaasad waxa lagu kooba bay ku qurux badan tahay. Reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan isxignaa iyo waxaas micno badan kuma dhex jiraan.
Beeldaashi, bal ka war adigu arrinta Imaaraadkan ka hadlaynay ee Puntland, maxay isagu aragtaa arrintaas sida?
Xasan iyo kii ka horeeyaba, tiinka Farmaajo inuu ah baan malaynayaa. Caawana waxaa moodaa isagoo qandhaysan oo qadariyeysan shaarbaha dheera. Ixtiraam badan aan u hayo runtii. Shalayna waxay qorayeen
Shaarbaha dheerdheer waa kee?
Inaad
Farmaajo sheegay.
Hadda waa ku dhawaaqo.
Habee Farmaajo ujeeda sax haya sida.
Shalayna wuxuu yidhi Imaaraadka dalka waa ka saarnay iyo cilaaqaadkoodan hoos u dhignay iyo dekada Berbera baarlamaankii xilligaas waxay sheegeen inay ka laabteen in Imaaraadku uusan wax luga ku lahaan. Haddana ma aysan socon oo waxay iska noqotay shimbiray oo heesa. Xaqiiqaduna waxa weeye hadda dad badan baa waxay aaminsan yihiin Xasan inuu u saxiixay Imaaraadka inay dekada Berbera ay maalgashato, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan Somaliland iyada heshiiskii Ankara baana u fududeeyey oo ahaa wixii maalgashiya inaan la siyaasadayn. Marka halkaas Xasan wax saxiixa uu ku lahaana ma jiro, hadduu sheegtana waa beenti. Somaliland waa u madax bannaan tahay, wixii dhaqaale ah bayna u adeegsatay. Marka taana lukuma lahayn.
Marka Codkaa waa haysaa, codkii Cabdiweli ma haysaa marka?
Waa la hayaa, waa la heli karaa, meel walbuna ku jiraa, waana idiin soo diraya. Qodobkaasna intaasaan ka idhi. Arrinkan ah marka madax ciidla dhaca oo ah Imaaraad oo dalka ka bax, Sacuudi oo noo imow, Sacuudi oo meel hebla duqee, waa iska khiyaali. Waa qof midnimada uu raadinayo. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni anoo ixtiraamaya wixii uu shalay.
Yiri uun baan weli ku taaganay oo ah dadka yaan la caayin, laakiin midnimo cay lagu raadinayo uun baan arkanaa. Marka inaanu ixtiraam badan muujino madaxweynaha
Qodob fiican ku qaad in midnimada cay lagu raadiyo, dee qofka cay
waxa ay wadaan oo dhan waa cay
Waa gartay.
iyo fidno. Wax ay ka shaqeeyaan ma jiro. Waxay rabaan meel walba inay dab ka kiciyaan. Waxay hadda ay soo abaabulayaan oo soo walandeynayaan waa fidno. Laakiin still waxaa muuqata Somaliland actionkii kaga aadanaa fidnadaa socota inaysan weli qaadin. Xaqiiqadu waxa weeyaan imaanshahan uu imaanayo axadkaas madaxweynaha sheeganaya gobolada Sool waa fidno. Cunaqabatayntii horaa la ogaa, e-fiisada, wasiirkii dhammaa Fiqi inuu midiyaha la soo fadhiisto ummad Soomaaliyeed ha la duqeeyo, iyaduna waa fidno. Dalka uu sheeganayo oo Puntland qayb ka tahay, suuba isagu sheegayo, oo dagaal ku jira oo Carab iyo Afrikaan meelay ka yimaadeen aan kula jiray muddo sanad iyo 6 bilood ah.
Sheekaa su'aal kaa weydiiyey.
Allah, aragtida Xamar taalla waxa weeyaan barofesoradii.
Xasan baa la qaba marka arrintan?
Wuu la qabaa. Barofesoradii ugu la taliyaasha u ahaa ee Caamir maal mise Yaxya baa la dhihi jiray. Wuxuu midhiha la soo istaagay Xamar haddii la dhaho waa la wada leeyahay, hooyadaana waa la wada leeyahay. Hadalkaa waxaa ku raacay ninkii Hirshabelle haysan jiray, Cali Cosoble, oo madaxweynihii hore ee Hirshabelle ahaa baa miidiya isna la soo istaagay. Marka aniga maantay ninka igu qancinay dhahay Xamar waa caasimadaadii, ma waxaan sugaa? Ma waxaan de jawaabta waxa weeye waa la isiiyey. Haddaan dhaho Xamar waa caasimadeedii, waa la wada leeyahay, brofesorada Xamar joogaayey waxay leeyihiin aniga hooyadaana waa la wada leeyahay. Marka inta lay dhihi lahaa hooyada meelay u socdaan dadkan ilaa dadkan walaalaan soo koofiye wax yar u kaadi.
Maya, aniga wax yaroo kooban
Waa kusinaya dowli waa kusinaya.
Ilaa hadda waxaan fahmi lahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee Xamar jooga midnimada ay rabaan ma caydaa nacayaysaanba, ma cunaqabateynta aad rabtaan inaad dadka cunaqabateyseenba, ma ii fiisahan baadilka ah ee aad hawada dadkii ku baaranaysaanba, ma caasimadii oo keligiin isku keebteenba, ma haddii la dhaho xataa xil, muxuu yidhi ninkii, qaata xilalka laakiin dalka ii daaya. War caasimadda xilalkeeda o dhan wada qaato, aan wada lahaano keliya xataa af ahaan iidaa. Tiina wuxuu yidhi maye, hooyadaa baa la wada leeyahay haddaad tirahdo la wada leeyahay. Marka meel u roon ma jirto.
Aniga war soo kufiniyo.
Marka Dalkii wuxuu leeyahay waa la burburinayaa, wuxuu leeyahay meel hebla ha la duqeeyo. Narrative waxay abuureen oo ay ka shaqaynayeen muddo in Puntland looga duulo Suudaan. Bal u fiirso, waxa keliya ay ka shaqaynayeen waxa weeyaan Xuutiyiintu inay soo duqeeyaan Puntland. Wasiiradoodii baa yidhi, Fiqigaasaa ka mid ahaa, baarlamaanka laga dhex yidhi. Fidnadaasoo dhan maxaa loo samaynayay? Shalay ugu dambaysa wixii uu ku hadlayay waa ogeed. Sidee dal baad waxaad leedahay Somaliland anay qayb iga mida tahay? Okay, way kaa mid tahay. Sidee marka dal shisheeye u dhihi kartaa ha duqay dadka? Wixii 88-dii la sameeyey miyaa waxaan ku hadalna garan mayno. Waxaan wax dee dadkan caqliyadda horta xagee ka soo iibsadaan? Aan ma fahmi kara dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka midnimo lagu raadinayo colaad iyo aflagaado uun baan.
War wax su'aalo ma haysaa? Beeldaajo, wax su'aalo ma haysaa? Ma haysaa qolada Soomaaliya taageersan su'aalo? Ma haysaa?
Yaa walaal.
Wax su'aalo ma haysaa qoladan Soomaaliya taageersan ee iyagu federaalka taageersan? Wax ma weydiinaysaa?
Anigu Waxaan oran karaa cid la hadla, waxaan la hadli lahaa kuwa la adeegsanayo oo dadkii ay walaalaha ahaayeen ee dariska ahaayeen ee weli abtigood ahaayeen fidnada u soo hurinaya, oo waxa maanta Laascaano la keenaya ee fidnada qayb ka tahay.
Waqooyi Bari baa tegaysa kuwa la adeegsanayay.
Ka waantooban.
Markaa Xasan baa adeegsanaya miya Waqooyi Bari?
De yaa cid kaloo adeegsanaysa? Cid kaloo adeegsanaysa? Halkaasay waxay la fadhiyaan aragti xumo.
Wiil hiraaboo Xamar jooga uunbaa ku shaqaysanaya, ciidamee leeyihiin waa keenaya, waa fidno, waana la iska dhicinaya, cidna gacmaha laaban mayso. Wixii Jubbaland kaga dhacay, Jubbaland oo aan isleenahay waa tabar daran tahay, waa magaalo hal yara oo iska go'doonsan baa nolosha ku qabatay. Fakayfa marka Somaliland oo 40 sano oo ugu dambeysay ciidan iyo dowlad iyo nidaam lahayd? Wiilashaana Soomaaliyeedna yaan la haligin, dalkana gobolkana yaan fidna laga dhigin. Fidnada idinkuna dadkiina ha u soo horumarinina, ummaddiina la heshiiya, dadkana fidnada ka daaya. Intaasun baan leeyahay.
Way horta qolada waqooyi bari waxa su-aashan ha ka jawaabaan sababta Xasan Sheekh aad u taageersan tihiin. Isagoo baldaas wuxuu sheegay in la adeegsanayo arrintan, maxaa ka leedihin? Sababtaas maxay tahay Xasan Sheekh aad u taageersan tihiin?
Ha, Mawlido.
Ha, adigu dawlo waxaad waqooyi bari baad suma?
No, may, aniga dowlad deegaankaanay, laakiin waxyaabo muhiimaan rabaa inaan inii sheego.
Bal sida way sida.
Horta niyon haddaad Soomaali tihiin, sida caalamku inii arko iyo sida iniga isku aragtaan aad farqi weyn baa u dhexeeya. Caalamku fariimo wuxuu gudbinayaa dowlad kasta, xataa dowladda aan aniga ka tirsanay Ethiopia, waxay gudbinayaan dadkan Soomaalidu isma maamuli karaan, meel istaraatiijiyana way degan yihiin, caalamku faraha ku qabto, annagaa qabsano ama faraha lala soo galo. Caalamka wadan kasta waxaa ka jiro arrimo khilaafa gudaha waa ka jira oo loo kaala, laakiin way xalistaan. Tusaale ahaan, weligeed taariikhda caalamka lama arag dowlad dowlad kala dhista ama caalamka intuu yimaado inuu wadan dhiso. Weligeed taariikhda adduunka lama arag. Tusaale ahaan, Imaaraadku hadda Somaliland saaxiib buu leeyahay, Puntland saaxiib buu leeyahay, Axmed Madoobe saaxiib buu leeyahay, Xasan Sheekh saaxiib buu leeyahay. Bal hadday taasi dhici karto, muu heshiisiiyo dhammaantoodu? Nacam, inay heshiiyaan miis miyuu isku keeno? Nin kasta danaha dowladuhu ay kaa leeyihiin ayaa kala gedisan, marka waa lagaa danaysanayaa.
Way waa
Adinkana waxyaabo loo kala isku haysatiin ya.
Soo koob markaa.
Adinkana waxyaabo loo kala isku haysatiin, caalamkana adinka sidii laynii dhaxal wareejin lahaa oo isma maamuli karaan wadanka laga wareejiyo ayaa markasta, nacam, UN
War Mawlid, bal soo yaro hordhigaanana.
Way waa mahadsantay. Way ii kaadi may horta gabadhan bisinka lama siinaya, farxiyana ma siin doonaa.
Maya, maya, dawla su'aal weydiin lahaa maadaama uu kilibka
Maya, kaadi horta inantaa bisinkaa siinaya, bisinka sida bisinka aan siiyo. Arrinta waxaan ka hadlaynaa Imaaraadka, sida topic la socotaan filaya.
Si kuwa maqanta in arraa soo yaro kooban, wax yaro kooban baa soo.
Ay, weydii su-aashaada.
Waan joogaayo, waan salaamayaa. In yar baan ku hadlayaa ee bal idinkuna aad qaataan. Maanta waxaa laga hadlayaa Imaaraadkii oo uu ku ceeboobay Xasan Guurguurte oo yidhi meel baan ka eryayaa oo Xamar mooje meel kale uu ka eryi kari waayey. Waayo weli ma realize garaynayo inaanu xitaa Muqdisho wada xukumin. Waayo qof mataqaanaa waxa weeyaan cidiba aanay u foodin oo taandho hoosteed lagu doortay oo dowlado ay ku shaqaysanayeen inuu yidhaahdo maanta dad baan xukumaa. Waxaan leeyahay shame on you, wallahi. I feel sorry for him, laakiin dad baa luminaya. Wuu ogyahay reality-ga, laakiin dad baa jarka ka tuuraya. Imaaraad meel alla meel uu ka eryi karayaa haba yaraatee ma jirto. Maybe waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Muqdishan joogaaye ka eriyo oo iyaga laftigoodu ay ka baxsadaan raggan afka duubanaya wax qarxinayo iskaga tageen. Laakiin meel uu intuu amar intiisi soo taagan leeyahay baxa inaadan waxa weeyaan waa waxa weeye waa baabacado tima ka soo baxaan dee. Waxaan u malaynayaa markuu dhici dhacaya ogeyno halkan iyaguna la faanay meel kala daadsan. Waxa uu ka hadlaya taladiisoo dhami waa upside down, waa awood, waxbaan samaynayaa, waxbaan dilayaa. Eeg, ma taqaannaa meesha ugu dhowey waxay ahayd Puntland.
Puntland waxaa lagu soo diray because of waxa weeyaan Deni baanu sahaynaa ayaa lagu soo diray in mataqaanaa raggii isqarxin jira ee buuraha Galgala galaan oo haddana la yidhahdo hadhowto dhaawiciina xitaa waxba idiin samayn mayno. Horta annagu hangool faraarlabaan iskaga qabanayoo dee annagu dowlad baan nahayoo waxnoo anagu kale uma joojino. Dadka u haysta ee le madaxweynow madaxweynowna waxaan leenahay wallaahi hadhowto unbaad ka sheekayn doontaan. Madaxweyne waxaa noqda qof wadanka dadku ay doortaan intay usoo baxaan u codeeyaan, laakiin sidii xoolihii sayladii Burco lagaga iibsan jiray.
Markaa sharci maaha waad leedahay madaxweynaha Soomaaliya?
Haa, madax Ilaahay ha u naxariisto ninka. Waxaan leeyahay gacantii berigii jabnayd iyo ishii madoobeyd iyo kolley wax badan baa ku duugnaa, laakiin waynu fahmi kari weyne. In adeer waxa weeyaan wixii la lahaa Laascaanood buu imanaya de waa isbiimays bay ahayd. Waa nin intuu bam isku xidhay meel isku soo tuuraya.